Ninkii Axmed Madoobe ahaa xaaladda ayaa ku xun, waxa uu ku sugan yahay tii ugu adkayd. Maanta dowladda Soomaaliya waxay samaysay wax uusan weligiis filan. Ciidamadii isaga ka soo goostay ayaa diiwaangelin loogu sameeyey Raaskambooni, weliba warbaahinta ayaa loo soo bandhigay. Muuqaalo yaab leh ayay soo bandhigeen maanta dowladda federaalka Soomaaliya, Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe warkiisa dayba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey xaaladda Kismaayo, sidee maxaase ka cusub waan kula wadaagayaa. Saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, share garee wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Axmed Madoobe waxaa lagu sameeyey wax uusan weligiis filan, waxaana lasoo bandhigay ciidamadii isaga goostay oo la diiwaan gelinayo, magaciisa oo saddexan, magaca hooyadii, halka uu ka howlgeli jiray, halka uu ku dhashay, iyada oo weliba muuqaal ayaa laga soo duubay laguna baahiyey telefishinkii qaranka ee dowladdu ay lahayd. Bal ila daawo mid ka mid a muuqaaladii ama askartii la diiwaan geliyey muuqaalada laga soo duubay.
Maxamed Axmed.
Maxamed.
Maxamed Kudar.
Bare.
Bare. Inta ku dhalatay? Meesha ku dhalatay ii sheeg.
Waxaan ku dhashay gobolka Fiiq.
Fiiqa ku dhalatay miyaa? Sanadkee dhalatay? Sanadkee dhalatay?
Sanadaan dhashay aad u garan maayo. Taariikhda waa iga.
Meeqa sanaa jirtaa?
22.
22 maa jirtaa? Lambarkaad ii sheeg.
Diiwaangelinta oo la diiwaangeliyey inaan lambar xoogga dalka aan qaato oon xoogga dalka ka mid noqdo, aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. 100%.
Goormay askarinimada ku soo biirtay adiga?
2024 bisha koowaad.
Bismillaah, magacaygu waa Khadar Cali Ibraahim, ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, hadda ku sugan deegaanka Raaskambooni. Marka koowaad, anugu waxaan ahaa saraakiisha la soo xarootay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee loo soo dirsaday ee loo soo adeegsaday in calankooda ay xabadeeyaan. Taa la adligeed waan diidnay annagu. Go'aankanaga maaha inaan calanka Soomaaliya xabadaan ku ridno. Go'aankanaga waxaa weeye cadowga Soomaaliyeed waa hal, halkaas inaan la dagaalanno. Taas waxay sababtay inaan ciidankanagii oo waxaan ku isku kalsoon oo israacsan oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan diyaar u ah inaan dowladdooda u keeno. Ciidankana wuxuu diyaar u yahay in macnihii ay qarankooda u dagaalamaan mooyaane inayn u dagaalamin dan shakhsi. Dan shakhsi adeer, annagu 14 sana kusoo jira. Aniga hadda Jubbaland waxaan u shaqaynayaa 11 sana u shaqaynayaa. Wax xuquuqa ma lihi, wax darajo ah ma lihi. Sargaal baa tahay baa la leeyahay, afkan baa laga dhahaa. Sargaal baa tahay afka layska dhaho, waxaa dhaanta askari xoogga dalka Soomaaliyeed adoo ah oo lambarkaaga haysta oo xuquuqdaada qaadanaya dhaanta. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadka naga dambeeya iyo saraakiisha naga dambaysa, waa saraakiil aad u fiican, waa ciidan aad u fiican oo Soomaalinimada jecel, inay micnihii ay u dagaalamaan calankooda, inay u dagaalamaan mooyaane in calankooda inay xabad ayna ku ridin. Taasaan horta ugu baaqayaa ciidanka.
Stateka male qof xero nin leeyahana ma aha, xaafad reera leeyahinna ma aha. Waa state Soomaaliyeed, Soomaaliya ka dhexayso. Shalay annagaa soo dhisnay, difaacaynay, u dhimanaynay, maantana u taagan inaan difaacno. Uu jiro statekii state ahaado, cid ku soo duushay oo duulaanku ay ma aha. Anigu carruurtayda, ilmahayga, reerkayga, ehelkayga dhammaan waxay degan yihiin Kismaayo. Kismaayo intaan qori u qaato la idhow ku duul, xabad kuma riday. Waxaanu ku soconnaa cadow soo jireen ah joogay, muxuu ahaye, dalka haysto, inaanu ka difaacno. Sidii baan shalay sidaan qorigii ciddaan u haynay un baan u haynaa, haddana inaan ka hortagnaan rabnaa. Dadku marka yaan la jahaynin, meel aysan jirin yaan loo dirin. 270 kilomitr ayaa ciidamo lagu wadaa oo bad ah. Ciidankaa wuxuu ku jiray Baarsanguuniyuu ku jiray, Cabdilla Birooluu ku jiray, Buulo Xaajiyuu ku jiray. Shabaab buu la dirirayey, ka horjeeday, xabad u haystay. Caawana waxay saaran yihiin, muxuu ahay, Madhawo, Kudhaa, Buurgaawa. Muxuu ahaa, ciidan baa jooga ku fillaa ilaalinaya difaacoodii. In marka difaacii Shabaab ay ugu jireen lasoo banneeyo, loo banneeyo, muxuu ahay, cadowgii, ciidamo Soomaaliyeedna laga hortago oo la rabo inay cadowgii la diriraan. Middaa marka waxay kutusaysaa inaanan cadowgii inuu dalka haysto in la ogol yahay oo aan la ogolayn intaa kala qabto. War ciidankaa maa loo kaxeeyo, muxuu ahaye, Bu'aale maa la geeya, Xagar, cadowga waddanka ka xureeyo.
Waa qaar ka mid ah ciidamadii Axmedoobe ka soo goostay ee xabsiga ku jira 14kii sane lasoo dhaafay. Waxay ka hadlayaan xaaladda rasmiga ah ee taagan iyo dhibaatada hadda haysata ee la xiriirta in aysan haysan mushaaraad markii hore, inaysan haysan fursad ay ku wareegaan ama ay ku tagaan meel ka baxsan Kismaayo. Dhowr iyo toban sanana halkaas ayay ku jireen. Wiilal dhalinyaro ah oo ciidamada kusoo biiray dhowr iyo tobankaas sana dhexdoodana waa ay ka mid yihiin, dad da ah oo waayeelo ahna waa ay ku jiraan oo dhowr iyo tobankaas sano ka hor ciidan ahaa, laakiin Kismaayo xabsi ku galay. Dhammaantood dowladda ayaa soo dhaweysay, waxaana lagu wadaa in halkaasi ay si toosa ugu biiraan ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale maanta markii diiwaangelintu dhammaatay, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidankan hogaaminaya, Xasan Ciraaqi. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalku ay mas-uul ka yihiin ammaanka iyo nabadgelyada guud ahaan bad, beri iyo sidoo kale hawaba. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa mas-uulka, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay inaysan u socon Jubbaland, balse ay u socdaan in ammaanka guud gacan bira lagu qabto, dowladduna ay sugto ammaanka guud. 30 sano kadib waxaa la arkay ciidan dowladeed oo ammaanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya gacanta ku hay. Taliyuhu khudbadda ujeeday ayaan markan u weecanaynaa.
Waxaa ka soo degay garoonka Raaskambooni. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhaha gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berrin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan. Annagoo fulinayna haddii la yidhaha waajibaadka qarankuna saaray, waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxuu ah maaragtay waa inaynu ka midho dhalinno haddii la yidhaha la wareegidda waxa weeye haddii la yidhaha goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii ilaa yidhahdo u joognaa haddii ilaa yidhaahdo deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii ilaa yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii ilaa yidhahdo la wareego muxuu mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa taliya Xasan Ciraaqi, waa ninka hogaaminaya howlgalka Jubbada Hoose, dowladda federaalka Soomaliya ay u wakiilatay. Saraakiil kale halkaas ku sugan dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin difaacidda dowladda federaalka Soomaaliya iyo uqreemidda iyo sidoo kale in Jubbaland ay meel cad uga soo haraan. Waayahay, dhanka kale waxaan u eegeynaa dhaqaaqyo culus ayaa ka socda qeybo ka mid ah Buulo Xaaji, oo ah halka rasmiga ah ee fariisimaha u yaalaan ciidamada Jubbaland ama fariisinka ugu dambeeya ciidamada Jubbaland. Waxaa la isku haystaa hadda halka la yihahdo Buurgaabo, oo ah xaafad ama tuulo udhexaysa labadan magaalo ama labadan deegaan ee Raaskambooni iyo Buulo Xaaji. Halkaas ciidamo daabacsan dowladda iyo Jubbaland ayaa jooga, laakiin lama oga halka sida rasmiga ay uga tirsan yihiin. Waxaana ay ka tirsan tahay ama hoos tagtaa Badhaadhe, oo isla ay ka tirsan yihiin Buulo Xaaji iyo Raaskambooni. Ciidamadii ugu badnaa ayuu Jubbaland ay keeneen ama Axmed Madoobe keenay Buulo Xaaji, halkaasi oo ay fariisin weyn ka samaysteen oo ay ugu diyaar garoobayaan inay kula dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi geysay. Maanta ciidamo kale ayaa warbaahinta la hadlay, dhoolatus ayaa sameeyeen. Saraakiil badan ayaa warbaahinta kasoo muuqday iyaga oo ka hadlaya xaaladda guud iyo siday wax yihiin. Dhammaantood waxaa cabasho ay ka yihiin Axmed Madoobe, iyagoo u arkay Axmed Madoobe inuu yahay halis weyn oo Jubbaland ay haysato, taasi oo ay muhiim tahay ay leeyihiin in laga hortago, waana dhibaatooyin waaweyn. Ciidamadan waxaa ku jira kuwo ka mid ilaalada madaxtooyada, kuwo kale oo Axmed Madoobe aada ugu dhawaa, aaminsanaa, islamarkaana saaxiib dhow ula ahaa ayaa ku jira, laakiin cadaadis ayuu ku hayay dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.